Iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya oo ay la wareegtay jabhaddii gobolkaasi hore uga talin jirtay ee TPLF, ayaa taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Birhanu Jula wuxuu sheegay keliya inay sugayaan amarada madaxda ka sarraysa si halkaasi mar kale loogu qaado guluf dagaal oo ka dhana jabhadda TPLF ee la wareegtay gobolkaasi. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa ka soo baxay caasimadda gobolka Tigray ee Makale, iyadoo lagu sababeeyey cadaadisyo kaga yimid dibadda, waxaana halkaasi gacanta ku dhigtay TPLF. Hadalka taliyaha guud ee militariga waddanka Itoobiya Birhanu Jula ayaa imanaya xilli hay-adda cunnada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP ay ku warantay in kolonyo gargaaru sida lagu weeraray maalintii Axaddii meel 115 kilomitir u jirta magaalada Samara ee caasimadda gobolka Canfarta. Inkastoo aanay WFP si rasmiya u sheegin cidda weerarka ku qaaday kolonyadaasi, ayaa hay-addu waxay sheegtay in saraakiisha gudaha Itoobiya ku sugan ee ka tirsan WFP ay ka shaqaynayaan sidii ay u ogaan lahaayeen ciddii ka dambaysay. Taliyaha guud ee ciidamada milatariga Itoobiya oo la hadlayay wakaaladda wararka ee dalkaasi wuxuu TPLF-ta u soo jeediyey inay xushmeeyaan xabad joojin laba dhinac ah, inkastoo xiisaddu ay kacsan tahay gudaha Itoobiya, taasi oo ay dowladduna waddo abaabulka ciidamo la dagaalamo xoogaga Tigreega. Dagaalka gobolka Tigree ayay ku nafwaayeen kumanaan qof, kuwaasi oo u badnaa dad rayda, waxaana la sheegayaa in dad tiradoodu ay ku dhowdahay ilaa 400,000 oo qof ay haatan wajahayaan macluul, halka 5 milyuun oo ruuxna ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.